Muuqaalkan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa fiirso. Waa hooyooyin Soomaaliyeed oo buunda macmala xamaali ku dul wado. Aad iyo aad ayaad u xanuunsanaysaa muuqaalkan markii aad aragto Soomaaliya in ay dowlad yeelato oo muxuu ahaayeyto horumar iyo guul la gaaro, dhibaatadaana lagu dhaafi lahaa. Bal muuqaalkan wax yaroo ka mida codka saaran iyo muuqaalka ila fiirsaba.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay. Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro.
Bal haddaba muuqaalkan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa waad fiirsateen. Horta heesta saaran ayaaba hees baartaabada ah. Wax walba waxaa kaaga daran buundo laba qoray ka samaysan oo hoos biyo ka ah ayaa saddex hooyo oo waayeela ayay haddana xamaali kusii dul sidaa, calooshaa ku gadoomayso. Waa gobollada Soomaaliya gobol ka mida, dhibaato ba'anaa ka jirta. Dowladda Soomaaliya waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro. Hooyooyinkan aad u jeedaan horta waxay dhaleen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed. Waxaa matalo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Deegaanka ay ku nool yihiin gedigaa webiga bannaanka ka ah waa u baahan yihiin, gediga webiga kale bannaanka ka ahna waa u baahan yihiin. Dhibaatadaasayna ka maraan. Bal haddaba siyaasiga deegaankan matalo ee ama xildhibaanka ka ah ama wasiirka ka ah ama madaxweynaha maamul goboleed ka ah ama nuuc walba ee maaragtay lagu matalo maamul goboleed ama dowlad federaal ka ah, dadkan hadhow caaqiro waa la isweydiinayaay, maxaad Ilaahay hortii ku jawaabi doontaa in adeero? War intaad Ilaahay ka baqdaan, buunda macmala oo la mari karo oo xitaa haddii aan buundo cajaa'iba loo samay karina, dadka nuucaana iyo dadadka kaloo lamida ha loo sameeyo. Hooyayaashan dhibaatada ay marayaan dhammaanteen waana wada qusaydaa, dhammaanteen mas-uulaa naga saaran. Qof sheegidaa mas-uul uga saaran yahay, qofna waxqabadaa mas-uul uga saaran yahay. Aakhirana waa la isweydiinayaa dadkan xaqoodi. Waa ogahay mas-uulaad ka tahay, maamulaad ka tahay, sidaanayna haddana u nool yihiin. War Ilaahay intaad ka cabsataan, berri qiyaamo hooyayaashan iyo hooyayaasha lamida waa la isweydiinayaa. Dadkan waxaa loo qabto nabadda Soomaaliya laga raadinayo, horumarka Soomaaliya laga raadinayo iyo wax walbay u baahan yihiin. Waa u jeedaan buundada dusheeda waxay la saaran yihiin qoryo ay ku sidaan sallad aad iyo aad looga yaabo inay la gadoonto ay webiga kula dhacaan. Bal haddaba dadkan hooyo iyo aabbo waaye, waxay dhaleen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed. Dhibkan ay hooyayaashaanu maanta marayaan aabbayaashuna waa maraan, ciyaalkuna waa maraan, laakiin waa sii kala xanuun badan yihiin hooyayaashan iyo hooyayaasha lamida. Dadka matalow, aakhira xisaabaa idiin taalo. War aad iyo aadan idiin salaamay.